Maxamed Xaashi Cabdi Carabi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa sheegay xilli uu waraysi gaara siinayay warbaahinta Daljir in doorashada maamulka Galmudug ay dhici doonto 4ta bisha Julaay ee sanadkan aan ku guda jiro, waxaana uu ku adkaystay inaan laga tallaabsan doonin dastuurkii lagu doortay, sida uu sheegay.
Oo dastuurkaasna wuxuu dhigayay 2019-ka bisha toddobaad in madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka la doorto, bishii lixaadna xildhibaanada lasoo doorto. 20-ka bishii lixaad waxaa imaanaya xildhibaano cusub oo Galmudug, 27-ka waxaa imaanaya guddoomiye baarlamaan oo cusub oo Galmudug, 4ta Julaayna waxaa imaanaya madaxweyne cusub iyo madaxweyne ku-xigeen Galmudug ay leedahay. Doorashada aniga waan kuu sheegay, doorashada 4ta Julaay inay dhacdo waaya doorashada hadda ha kadib ma dhacayso, insha Allah.
Marka shacabkii inay jahwareereen ma moodaa markii Xaaf uu Gaalkacyo fadhiyo, wadaadkii uu fadhiyo Dhuusamareeb, Cadaado Baasta fadhiyo, adiguna Caabud Waaq joogtid, mid walbana uu dowlad meeshiisa ku yahay? Shacabka Galmudug rajadii ay qabeen maxaa la oran karaa way noqon?
Wallahi waa nasiib darro runtii, laakiin jahwareer maa, insha Allah. Haddana muddo yaraa ka hartay, way dhammaan doontaa. Taas marar badan aan ka hadlay ayadaana maarata muxuu ahaa, sababtana waxay tahay waxaa fashilmay oo maaragtay fashilmay oo dhib ku yimid dadka Galmudug.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi oo ka hadlayay khilaafka ka dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay inay salka ku hayso heshiiska Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo maamulka Galmudug ay galeen oo ka koobnaa 14 qodob oo aan loo fulin sidii loo baahnaa, sida uu sheegay. Adiga iyo madaxweynuhu maxaa isku khilaafteen, Xaaf?
Runtii horta aniga madaxweynaha wax personal issue oo naga dhexeeya ma jiraan, ama qof qof neceb ama qof qof la dirirsan ma jiro. Laakiin aniga madaxweynaha marka hore baa isu kaa keentay qadiyadda Galmudug iyo mideynta Galmudug. Mideynta aan ka wada shaqeynaynay, heshiisaa lasoo wada galay Ehel Sunno 14 qodob ka koobnaa. Waxaan isku khilaafnay heshiiskaas sidii loo fulin lahaa, oo madaxweynahan u arkay in sida Ehel Sunno rabta loo fuliyo, anigana aan u arkay inay sax ahayn, oo sababta waxaa lagu tuntay awood qaybsigii beelaha, waxaa lagu tuntay dastuurka Galmudug oo aan ku dhisnayn annaga, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxyaabahaas aan u arkaya aan ka biyadiiday.
Arrinta dekeda Hobyo mar uu ka hadlayay madaxweyne ku-xigeenku ayuu sheegay in lagu rajo wan yahay inay dhaqso u bilaabato dekedaasi oo ay maalgelinayso dowladda Qatar.
Dekeda Hobyo waxaa dhagax dhigay madaxweynaha muddo sanad hadda laga joogo. Waxaa ballan qaaday inay dhisaan dowladda Qatar. Madaxweynaha dhowr jeer u tegay Qatar, wuxuu ka codsaday in maaragtay ay dekedaas dhisaan, mashaariicdii la mid ahayd oo jidadkii maaragtay Afgooye isku xiraya Jowhar iyo Xamar iyo Afgooye Xamar. Waxaa la socotaa ra-iisul wasaaraha inuu ayaan dhexdeeda dhagax dhigay oo bilaabatay hawshoodii, contractiga la bixiyey dekeda. Madaxweynaha iyo wasiirka gaadiidka ee dowladda federaalka, wasiirka dekedaha dowladda federaalka, markay hadda tageen Qatar way kala hadleen dowladda Qatar, wayna soo ogolaadeen. Waxaan rajeynaynaa mashruucaas inuu sida ugu dhaqsaha badan bilaaban doono. Maalmo dhaweyd maraan la xiriirnay maaragtay dadka dowladda Qatar ruuxeeda iyo dad ku shaqa leh oo barnaamijkaas gacanta ku hayana, waxay noo caddeeyeen sida ugu dhaqsaha badan inay bilaaban doonto hadduu Ilaahay yiraahdo.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waraysiga uu siinayay warbaahinta Daljir waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka gaabisay inay runta ka sheegto maamulka rasmiga ah ee ka jira Galmudug.
Waxaa kaloo fashilmay dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaa ku fashilantay in waxay ahayd arrintan ay go'aan cad intay qaadato ay maaragtay xukunto qofka qolada qaldan oo saxda, si saxana arrintii maaragtay loo dhameeyo si saxana runtii. Laakiin dowladda waxaa u cudurdaareynaa macnaha maadaama hadda Soomaaliya oo dhan iska jaawarsanto, Xamar waxaa ka jira awood fulan jirin yaa lagu cudurdaaraa. Laakiin sida dhabtaa waxay ahayd haddana mowqif cad in laga istaago oo wixii maaragtay mowqif cad laga istaago.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa deegaanada Galmudug waxaa ka jiray khilaaf dhanka siyaasadda ah. Maxamed Xasan, warbaahinta Daljir, Caabudwaaq, Galguduud.